Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Mar kaleeto maanta waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinacan Hormuud Dooraalaan joogaa. Waxaan yahay nusboos bannaan oo cabirkiisu yahay 20 10. Waa 20 10 nusbooskan. Xaafadan waxa waaye dhinaca Hormuud Dooraale markii lasoo dhaaf xoogoo dhinacan ceelka Heerbaraawi agtiisa haddii kasaysiin inta la gaarin andha Heerbaraawi markii xoogoo lasoo dhaafo waaye, waa dhinaca eriyada Hormuud Dooraale. Nuskan boos dhulkan hadda ujeedid oo bannaan oo elelaha ka dhisan, wadadan wadadiisa waaye, nuska boos wadadiisa waaye. Eleelahana waa meesha hadda bir taalo, gurigan dhisan oo bacweynaha ah oo nuska ku dhegan yahay waa nuska dhisan maya, nuska bannaan waaye, waana dhinacan bari ujeed waaye. Wadooyinkiisana wado 10 waaye. Jaaygan adiga wuxuu u jiraa ilaa adiga 40 tilaabo haddii aysan ka yarayn, haddii ka badnaynba. Anteenada Hormuud Dooraale waa tahay sidaa ujeediin. Waxaanay tusi doonaa nuskan boos. Wallahi horta jaanis waaye, qof saaxiibanaha iska gadow oo deg deg wax arrimo deg deg u baahan. Marka waxaa waaye dhulalka deg deg eh xoogoo aada qiimo dhimis loogu sameeyaa, sababtoo isku mid maaha dhulalka qaarkood. Sidaad ujeediin bulkeeta eleligaa ka dhisan iyo elelahaas kalaa ka dhisan, waana nusboos 10 20 eh. Wallaahi ni an naftirkee shiidaay maana beesa mahaysta maane. Wallaahi waxaa anaa gada lahay, been manii sheegay, qof ma bari lahayn, anaaba gada lahaybo. Marka nuskan boos aa ujeediin waa finti bardiyeesha waaye. Hadda dhabarka dambe uu qabto guryaha dhabarkan kale ka hayo. Marka nuskan maxaa lagu rabaa waaye? Nuskan 10,000 waay, laakiin waxaa lagu rabaa 9,000 aa lagu rabaa. Waxaa waaye deg degaa lagu gadooyaa, jaanis waaye. Marka waxaan dhahay saaxiibada iikan u faa'iidey. Wallaahi deegaan waa xaafadda nusboos 10 20 eh oo 10,000 la gadaa, hadda 9,000 lafihiisa lagu gadooyaa, xitaa weli waxaa kasii dhameen. Marka anna waxaan dhahay hadiiba oo lafihiisa yahay, haddii 9,000 saaxiibada kale uga faa'iideeyey. Dukumentigiisana waa dukumentiga dhaxalkoobkiisa kunaanta oo nadiifa, waa meel alaal meesha artaa ka wareegsaneen, dhul nadiif waa. Midda kalena wax annaga aan soo bandhigno ma ahan wax oo macnaha oo isjiijiid ku jiro ama hirighirig ku jirto maahan. Wax marka hore aa lasoo filteraynaa, wax filter dhayaa la mariyaa. Macnaha waxaa la sameynaa si dadka ayaga naftirkood, annaga naftirkeena waxna noogu imaadin, dadka kaleetan ay wax u arkaan. Ma fahmaysin saaxiib yaal? Marka asxaabta, nuskan boos jaayga wuxuu u jiraa adiga ilaa adiga 50 tilaabo camal ilaa 40 tilaabo camal u jiraa. Maxaa ku soo haray masaajidka xaafadda waaye, dhinaca Ceelasha Biyaha, dhinaca Hormuud Dooraale. Marka xoogoo lasoo dhaafay Baraabi, wuxuu u dhow yahay isgoyska baabuurta meeshay ku kala wareegaan iyo ceelasha ka imaadaan. Xitaa lugan ku tagaa waa nii tusaa. Wadadaana wadadiisa waaye. Nusbooskana midka arkaysiin guriga dhisan dhulka bannaan ku dhegan waaye, waana barujiid, waana nusboos fiican oo kaali argay waaye. Wadadan wadada jaayi ka imaato waaye, wadadan wadadiisa waaye. Markaa kasoo baxdidna saana u leexinay majeedaa gurigaas hadda oo bacweynahan dhisan nuska ku dhegan oo banaanka eh waaye. Warkeyga si fiican u fahma asxaabta ugu xiran. Intaan ka baxaa waa lugeynaa, ilaa waxaan u lugeynaa wadada inta u jiro. Wadadan kale dhinacan kalena xaafadaha kale waay, sokadii hore waay, kamaba dheeraba jaayga, aad u ugu dhoweeyaa, dhowr boos keliya ka xigto. Hormuud Dooraan anteenadeedna waa kahay, xaafadana waa kana. Had saacadda waxay maraysaa 3 daqiiq iyo 44. Waa soconaa ilaa 3 daqiiq iyo 44. Inta daqiiq aan ku tagay idinka meesha igala daawada. Waa lugeynaa, xitaa mootaa ku imaada, mootada xaggee taalaa, laakiin waa lugeynaa. Idinka naftirkiina ila socda, ila daawada. Ma fahantiin? Waxaan soo bilaa ilaa 44 daqiiqo. Marka hadda waxa waaye iyo 4 daqiiqa marooya, lugaa ku socdaa. Waxaa rabaa ilaa inaad jaayga ilaa inta aan tago. Marka isku dardarkood waxay iga rabtiin kilomitirkiis waa meeqo? Ilaa 2 kilomitr iyo bar ayuu u jiraa laamiga Ceelasha Biyaha. Intan ilaa 50 tilaabo camal oo u jiraa. Waa fahmaysiino wax walba oo war een waa nii sharxan yahay. Dhulkaasna waa qiimo jabis aad u jaban yahay. Nusboos 10 20 ee waa, xitaa maaha 20 7 bar, 10,000 oo ahay 9,000 hadda lagu rabaa. Ma fahanteen? Lafiisu hadaa kunaaba ka dhacay, sababtoo qofka degdego wax ugu rabaa. Asxaabeey, waxaan leeyahay haddii aa wax haysatiin, haddii aa wax hesheen, ha laga faa'iideysto. Asxaabta waxaa jeclaa inaa wax ka faa'iidaysatiin. Anigana waxaan jeclaa hataa ana haysan lahaa, wallahi anaa iska gada lahaa. Haddii Ilaahay bees isiiya, insha Allah waa helaynaa, idinkana waa helaysin. Laakiin haddii haysan lahaa anaaba hadda gada lahaa, waa iska sii gada lahaa iyo yaal lahay. Haddana beri haddii wax baad waa soo dhisa lahay meel kale. Marka waxaa anina waxaan jeclahay wax mahaysta, laakiin asxaabteed inaa iyagana wax aan ga sii raadiyo.
Marka hadda waa iska soo lugeynayaa, ku dhawaad hal daqiiqaa socdaa ilaa waxaan usii socdaa jaayga kala wareegaa rabaa meesha baabuurta. Dhinacan kale oo bidixdeeda waxaa iga jirta dhinacan xaafadihii kale dee Heergaras iyo Kaalimooy iyo Diirest iyo Arbacooy aa iga jira, Arbacooy aa kasoo sokeeyaan, ma fahanteen? Marka dhulkan waaye Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinaca Hormuud Dooraale markii lasoo dhaafo Heer Baraabi agteed. Anteenada xitaa waa kay ceelkaas waa ceelka Heer Baraabi aa la dhahaa. Dadka reer Ceelasha haddii muuqaalkan daawanayaan aad iyo aad ay u kasaayaan. Asxaabey, wixii kaleeto oo macluumaad kale ay iga baahatiin bal waan ii soo dhaweynaa, saaxiibadayaa tihiin, ma fahanteen? Madaxa ii saaran tihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinka koley idinka waxaan igu nahay, idinka annaga hore noo wado, idinkaana jiidi kartiin. Marka anna waxaan rabaa idinkan inaa fahantiin, asxaabta kaleetana ay fahmaan. Marka meel walba aad joogtiin, warka waa ninka kala dhigay. Wax alaal waxa iga baahatiin oo macquul ahna diyaaraani ahay. Wax alaal wixii dhulkaas ku dhammaanayna diyaaraani ahay. Qof alaal qofka daneynayna waa soo dhaweynaa. Ceelasha Biyaha waa meel nadiifa oo jawi degan. Mustaqbalka waxaan rajeynaya naftirkeena wax badan aan ka gato, aan guryo ka dhisto, aan Xamar ka soo guuro. Taladaasna ay ku jirtaa hadduu Ilaahay ii suurtageliyo waaye, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Wadada jaayga waa kanaa, wadadan waaye. Meeshaan waxaa waaye jaagii weynaay oo Ceelasha Biyaha ka imaanay oo tagay dhinacaan iyo Arbaco ilaa Jasiiro tagay waaye, ma fahanteen? Meesha hadda taaganahay jaayga waaye. Meeshaan kasoo baxayna waa kanaa. Ku dhawaad waxaan soo socday 3 daqiiqadoodaan soo socday. Hadda mootadii aan koray, waxaan rabaa inaan inta ka baxo ilaa adiga Hormuud Dooraale, meesha boosteejada baabuurta laga raaco, ilaa intaas inaa idinkana ila aragtiin. Saaxiibayaal, wax alaal waxa ugu baahatiin muuqaalkan oo dhammaystiranne ama xogtiisoo kale dhammaystiran oo macluumaad ee dhulkaas ugu baahata haddii aad danaynaysid, lambarkeyga barfeelka ama shaashaduu saaran yahay. Wax alaal wixii aa ugu baahatiin igala soo xiriir, diyaaraa kula ahay. Haddii aad danaynaysana waa kaay, waa kusoo dhaweynaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay welcome back, soo dhawaada mar kaleete. Meesha meeshiina waaye, waa ujeediin wadadii weyneed. Ceelkan waxaa la dhahaa ceelka Herbaraabiyaa la dhahaa. Ceelasha biyaha waa aada loogu yaqaanaa dadka degan. Hadda mooto bajaajaan wadanaa, bajaajaa ku imaanay, ilaa 2 kilomitr baree noo jirtaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad iyo aad meesha hadda baabuurka taagan aa ujeedid waa meesha isgooska baabuurta 25 sentiyaa lagu imaadaa. Ceelasha biyuhu kasoo baxaa ilaa inta ceelkana ceelkan waaye. Asxaabta, maxaa kale oo hadda aad iga dalban doontiin? Insha Allah wixii kale aa fahmi wayseen ila soo xiriira, lambarkeygana diyaar waaye haddii wax kale. Meesha hadda baabuurta ujeeda boosteejada waa baabuur wadada ka qaada ceela soo geena 25 senti waaye. Dhulkan intaasoo u jira dhowr boos ayaa ka xigta wadadan oo laakiin meel loogu talagal waaye. Wadda wadda iyo jaayjaay wax jira maama. Meesha ugu fiican in la dego oo ilmaha lagu nooleysto oo ilmaha ay ku noolaadaan ugu fiican tahay. Nabadgelyo saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.